Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha Disembar, oo ah maalin ka hor munaasabadda rasmiga ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 20-ka Disembar, waxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed Akademiyadda Jenaraal Kaahiye ku mareen diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda asaaska ciidanka ee Brobe Generaale, kaas oo ay ciidanku kusoo bandhigeen dabaaldeg weyn oo u dhigma maalinka ciidanka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi, oo soo gaaray goobta ay ka socotay fantasiyaha diyaargarowga munaasabadda ee Akademiyadda Jenaraal Kaahiye, ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan qaybaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa ubax dhigay taalada shuhadada booliska ee ku taalla gudaha akademiyadda ciidanka ee Jenaraal Kaahiye, taasoo lagu xasuusto doorka naftood hurayaashii ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kulanka khamiislaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu shir guddoominayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa maanta looga hadlay xoojinta diyaargarowga munaasabadda ciidanka booliiska ee 20-ka Disembar oo ku beegan maalinta Sabtida ah, hadduu Alla idmo. Kulanka oo uu taliyuhu warbixino isugu jira amniga iyo diyaargarowga munaasabadda booliska kaga dhageystay saraakiisha hogaanada qaybaha iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka, ayuu dhammaan ku faray in la dardargeliyo xoojinta amniga magaalada iyo diyaargarowga munaasabadda maalinta ciidanka ee 20-ka Disembar 1943-kii oo ku beegan sanad guuradiisii 82aad.